Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Ma Og Tahay. Barnaamijkeenna maanta wuxuu safar u yahay dhankaasi iyo Nigeria. Oyane, my name is Asan Osmano Kilonshele Frendo Bawene Gaiso Shua Dada. Today we are visiting our continent Africa, particularly Nigeria. Are you ready to come here? Come on!
Ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo, ma ogtahay timaadada taxanaa awaalaha, ma ogtahay?
Isku soo noqosho wacan, reer Faaraxow. Maanta safarkeenna waa mid dalxiis ah, hana qoslin intaan safarkaasi ku jirno. Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in waddanka Nigeria si rasmi ah loo aasaasay sannadii 1914-kii, markii British Protectorate-ka ay ka soo degeen waqooyiga iyo koonfurta dalkaasi? Mase og tahay in Nigeria ay xorriyadda qaatay 1-dii Oktoobar 1960-kii? Mase og tahay in Nigeria ay xuduud kala leedahay dhanka waqooyiga waddanka lagu magacaabo Niger, dhankii barina waxay xuduud kala leedahay Jaad iyo Cameroon, dhanka galbeedna waxay xuduud kala leedahay Benin? Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in Nigeria ay ku nool yihiin dad gaaraya 200 oo milyan, middaasi oo ka dhigaysa Nigeria mid ka mid ah waddamada ugu dadka badan dunida? Sannadkii 2019-kiina Nigeria waxay kaalinta toddobaad ka gashay waddamada ay dadkooda aadka u badan yihiin. Ma og tahay, daawadow, dadka waddankaasi ku nool 50% inay yihiin Muslimiin, halka Kirishhtaankana lagu sheego 40%? Nigeria waa dad cajiib ah. Waxaad arkaysaa hooyo Muslim ah ninkeedana Kirishtaan yahay, ama aabbo Muslim ah islaantiisana Kirishtaan tahay, halka carruurtana mid uu Muslim yahay, midka kalena uu gaal yahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay markaad aragto sida bini'aadanimada iyo jiritaanka nolosha ay isugu oggol yihiin. Yac, reer Faaraxna 60 sano ayay wax isku oggolaan la'san yihiin. Muslimnimada ayaa la iska saarayaa, iskaba daayay jiritaanka bini'aadanimada in la isku oggolaado ee cajiib.
Ma ogtahay tafsiirkiyo tandhacdiyo adduunyada, tandhacdiyo adduunyada?
Ma og tahay, daawadow, in dalkaasi Nigeria ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan? Waxaase ugu waaweyn qowmiyadahaasi saddex qowmiyadood, kuwaasi oo kale ah Hausa Fulani, Yoruba iyo Igbo. Waqooyiga Hausa dadka dega waa kuwa ugu tirada badan, waxayna isdhex galaan qabaa'ilka yar ee lagu magacaabo Fulani, dhammaantoodna waa Muslimiin. Mase og tahay, daawadow, in Nigeria ay ka mid tahay waddamada ay dadkooda, dhaqamadooda, afafkooda ay kala duwan yihiin iyo weliba diintooda? Khubarada waxay sheegayaan in Nigeria oo keliya looga hadlo 500 oo luqadood. Hadday u fiirso, ma ahan lahjad, waa 500 oo luqadood. Nigeria waxaa si guud ahaan loogu hadlaa afka Ingiliishka, laakiin waxay leeyihiin afaf u gaar ah sida Hawoosaha, Yuruba, Igbo, Fula, Tiv, Jukun, Edo, Igala, Idemo, Nube, Gawaari, Efik, Ibibo, Anak, Ikio, Awak, Waja, Waka, Tuula. Haye, ma sii wadaa? Ilaahay uuntay ayaan ku dhaartay, afka ayaa taagaysaan. Reer Faarax Madmadoobow, idinkana hal luuqad iyo ugu badnaan shan lahjadood oo afka Soomaaliga ah ayaad ku heshiin la'dihiin, iyo hal diin Islaam ah. Habaarkana halkee idinkaga yimid? Xundubay Maadey ma arki karo, Jaamac Muruudi marabyo inuu arko, Xaayo Warfaa ma arki karo, Ibrow Qowdhan ha itusin ayuu taagan yahay, Batuulo Shuun ma arki karto oo ha imaqashiin ayba taagan tahay. Qof waliba aniga ayaa barakaysan oo cirka dig ka soo iri ayuu meel la taagan yahay. Ilaah ayaan idinku dhaariye, Ilaah ayaan idinku dhaariye, idinkoo isku diin ah, isku af ah, qaraabo soko ah, maxaa ku heshiin la'dihiin oo aan la arkayn? Cajiib. Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in Nigeria ay ka mid tahay waddamada soo saara saliidda ceyrinka? Isku celcelis ahaan 2.5 milyan oo barmiil ayaa maalintii laga soo saaraa dalkaasi. Waxay haystaan kayd shidaal oo aad u weyn, dhaqaalahooduna waa mid aad u sii kordhaya dalkaasi. Maxayse kaaga taal? Iyagana dhibka Afrikaanka ku habsaday ayaa gees ka haysta. African always Africano. Waa waddan musuq uu aad ugu baahay, laakiin waa waddan siyaasiyiintiisa dadka iska jeediya. Haddii ay cunaan wax badan, ugu yaraan dadka waxay u qabtaan wax muuqda oo canshuurtii ay bixiyeen ayay wax ugu qabtaan.
Waa tahay, horta aniga Nigeria maxaad kala yaabtay haddii la i weydiiyo, waxaan dhihi lahaa dhanka magacyada. Magacyada dadka waa cajiib. Adabwalah, Adawalah, Alawazunga iyo kuwo kaleo cajiib ayaa maqlaysaa. Waxaan aad u xiisayn jiray magacyada ciyaartooydii koobka adduunka 98-dii ee Faransiiska lagu qabtay. Waxaan maqli jiray Kanu, Babangida, Yekini, Sunday Oliseh, JJ Okocha, Taribo West. Aabow aabow, markaas waxaa is leedahay nimankan waa niman cajiib ah. Sug, midkan ayaan weydiinayaa magaciise. Waraa eboy, magaca adiga?
My name.
Ha.
My name na Ufufue Vue Vue Enyetue.
Hee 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 hee, afka xir, ha igu ciyaarin yaa meye, afka yaanan ku jibine ee magacaaga si fiican iigu sheeg.
My name na Ufufue Vue Vue Enyetue Vue Ugbem Ugbem Osa.
You serious? Oh?
Na my name I call for you now.
Is that your name?
Na my name na.
Who give you that kind name?
Na my papa give me.
Ah, where you from?
I'm from Edo State.
Edo State. Yoruba give you that kind name. Nana language will be that.
Na our name.
What will be your own name?
Our papa name na Ufufue Vue Vue Enyetue Vue Ugbemue Kahe Ehegbede Ehendero Ugbumuebue.
Subxaan Allah, alla ayaa nasahan. Ewo.
Na my papa name I call for you now.
Ah ah, your man name ko?
Our mama name.
Ah.
Our mama name na Ebebe Tietie Emesiere Emende Ehendero Ugbumuebue.
Ah, ilaahow adaa nasahan meesha cajiib.
Why you dey laugh?
Waraa, ka tag meesha, ka tag meesha, ka tag meesha, si madaxiis u yaalda. Aniguu igu cabayaa ka war, muxuu igu yirina? Magacaygu waa Uvuvue Vuevue Inyetne Wavue Amogoge Osaas. Ewo, ah ah, anigu igu cabayaa ka war, subxaan Allah. Ma og tahay daawadow ama dhegaystow in Abuuja ay tahay caasimadda dalkaasi Nigeria? Mase og tahay in Abuuja si rasmi ah loo degay 1828-kii? Waxaase dhismaha quruxda badan lagu bilaabay sannadkii 1984-tii, kadib markii caasimadda laga soo raray magaalada Lagos. Abuuja ayaa caasimad ahaan loogu dhawaaqay sannadkii 1991-dii si rasmi ah. Mase og tahay daawadow in Nollywoodka dalkaasi Nigeria ee filimada soo saara uu ka weyn yahay Hollywoodka dalkaasi Maraykanka? Nollywoodka waxaa ku xiga maanta Bollywoodka dalkaasi Hindiya. Ugu yaraan waxay isbuuc waliba soo saaraan 200 oo filim, taas oo macnaheedu tahay in sanad waliba ay soo saaraan 10,000 oo filim. Ma og tahay daawadow in caasimadii hore Nigeria Lagos ay tahay magaalo xeebeed aad u qurux badan? Deegaan ka mid a deegaanada Lagos oo lagu magacaabo Ikoyi, oo ah meel ay degaan dadka tujaarta ah, waxaa ku noolaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Ikoyi halkii uu ka deganaa Maxamed Siyaad Barre cidna ma ogeyn. Dowladdii xilligaasi ee Nigeria ka talin jirtayna cidna uma sheegin, oo isla magaaladan Ikoyi ayuu Maxamed Siyaad Barre ku geeriyooday. Hagaag, Soomaalidani waxay aaminsan yihiin in Shiinaha oo keliya wax walba laga cuno. Bal waayahay, aan aadno suuq ka mid a suuqyada dalka Nigeria oo lagu magacaabo Oluwa Market. Oluwa Market waxaa lagu iibiyaa wax walba. Ma og tahay daawadow in suuqan Oluwa lagu iibiyo daanyeerada, masaska, eeyaha, duuliyada ama jiirka, yaxaasada ku webiga ama wax walba oo maskaxdaada ku soo dhaca? Haye, waxaan filayaa inaad aad u daalan tihiin oo aad doonaysaan waxaad cuntaan. Waxaan ku martiqaadayaa mid ka mid a raashimadan. Waa Jua, come and eat oh, you look like tired oh. Oúnjẹ ready. Waxay leeyihiin kaalaya, diyaar waaye raashinka, soo fafadhiista, aa wax cuntiine, yaa mininka mininkiin waaye, yaa la xishoonin, qaxwada qaxwada dhama, daanyarada kaala lafka qaata, maska isku jiida, eeyaha lacag lafka qaata. Yaa ore Axmed ii sheega, qof walba diyaarad orod ha ku koro. Meeshaa Nigeria ah waxaan ku cunin waa la cunaya, inta dhaafeen Shiinaska inta dhaafeene qaarkood iyaga is cunayaan. Waa tahay, waxaan intaasi kusoo koobaynaa barnaamijkeena Ma Og Tahay. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaajiya, waxaan idinkaga tegayaa oo daabo. Waxaan idin leeyahay nabaday, waa inoo kulanti dambe iyo barnaamijkan mid la mid ah. Haddii aad barnaamijka ka heshay, waxaad fariintaada inugula wadaagi kartaa qaybta hoose ee YouTube-ka, adiga oo fariintaada inoogu reebi kara, ama waxaad sidaasi oo kale fariinta inoogu soo gudbin kartaa page-keenna Facebooka oo ah Idaacadda Buulo Xubey. Waxaan idinkaga tegaynaa mar kale, waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo